فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba idinka xaqabtirta ee siyaasadda Geeska Afrika ee sara sabaynaysa. Maanta waxaannu ku soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Ra'iisul Wasaare Rooble shalay toole shirkiisii waxa uu salka ku haayey ayaannu diiradda saari doonnaa. Waxaana ugu weyn shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho ee gaargaarka ah ee qarsoodiga ah oo la leeyahay Raxaweyn waa in la laayaa, isla markaana laga bilaabaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal. Inahaasi ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Balse waxaan ku hormari doonnaa kooxda fadhida Villa Soomaaliya ee uu hoggaaminayo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalkii lala geli lahaa ee ugu dambeeyey shalay ayuu ahaa kan ugu xoogga badan ee la rabay in villada looga saaro. Shirkii golaha wasiirrada markii ay kulmaayeen, ajandayaasha dhabta ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damacsanaa lagama sheegin meeshaas iyada ah, dabagalka SMC sida lagu soo ogaaday. Kadibna markii lagu dhiiran waayey sida Villa Soomaaliya lagu weerari lahaa, isla markaana gacanta loogu dhigi lahaa Villa Soomaaliya, waxaa ajandihii loo beddelay COVID-19, macnihii cudurka faafanka ee 19 iyo abaaraha iyo miisaaniyaddii 2020-ka sanadkii, waxaasaa loo rogay. Markii meeshaasi laga soo dhammaadayna waxaa loo beddelay dubbe. Marka golaha wasiirrada ay ka dhaqaaqeen meesha, Cadaala iyo Rooble oo la og sidaasi dheh bay dhaheen in ciidamada la isku qaso, amniga in ma arkayse macnihii ay sugaan iyagu howlaha noocaas iyo afgembi fashilmay. Laakiin xaqiiqada meesha taallaa, golaha wasiirrada markii dambe ay sheegeen in ajandaha laga hadlay uusan kaasi ahayn, ajandaha saxda ahana aysan horgeynin golaha wasiirrada Rooble iyo saaxiibbadiisu. Xaqiiqadana ay ahayd In dalka dagaal in la geliyo sifo AMISOM ay ku joogi karto ugu yaraan. AMISOM oo mandatekeedu ku eg yahay 31-da bisha, kadibna 3 bilood iyo wax la mid a codsatay oo loogu darayo, iyo badda oo iyaguna ciidamada burcadbadeedka la dagaalamaya 3 bilood loogu daray, sifo aanay uga faaruqin African Union, Soomaaliya loo biilo oo macnihii badaheeda khayraadka ku jira iyo berriga loogu maamulo oo by standard laga noqdo gacanta ay hoorsato Soomaaliya weligeed. Isla markaasna dadku Farmaajo iyo waxay fiiriyaan mucaarad, macnihii dowladnimada Soomaaliya inaysan marnaba dhalan, iyagoo ka cararaya saaxiibbada mucaaradka badankood in xisaab macnihii lagu keeno guryihii la boobay, hantidii qaranka, sida Xasan Shiikh, sida 30 jirka nafsaddiisii, sida dhammaan inta Damujadiid iyo waxa lamidka ah, wixii la boobay maxkamad in la isaga yeero ay uga badbaadaan. Marka warya dhammaantii, dagaal ma dhici karaa? Annagu aamin kama nihin. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin dagaalka xooggiisu shalay ayuu ahaa. Shalay 31-da, maantay sanadka cusub berri uu dhalanayo, waxaa la rabay in lagu qiijiyo Xamar xalay. Xamar xalay inay qiiqdo ayay doonayeen Rooble iyo saaxiibbadiisi. Isagana ma ahan, waxaa weeye reer galbeedka waddamo ka mid ah ayaa baashaan buushgaraynaya. Laakiin dagaal hadda kadib hadduu dhaco, sidii kii xalay looga badbaaday oo kale saamayn badan uma yeelanayo. Dabcan dagaal oo dhan ma fiicna, laakiin istaraatiijiyadda joogitaanka AMISOM iyo ma arkayse macnihii qorshayaashii la isku soo xirxiray oo dhan xalay ayay burbureen badankood. Laakiin weli way dadaalayaan, dhinacyo walbay ka soo gelayaan. Jiif ma jirin Villa Soomaaliya. Iyaguna Shaarba Weyne iyo saaxiibbadiisu hadalkii ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Rooble, iyada oo waan waan macnihii laga dhex waday hadalkaa isaga ah, waxaa weeye Villa Soomaaliya lagama seexanin. Buruska ayay garaacayeen xalay oo dhan. Shirar bay galeen. Xaqiiqooyinka shirarkooda ma ogin, laakiin xanaaq hadday xanaaqeen meeshii ugu dambaysay gaareen. Go'aammada ay la soo bixi doonaanna lama garanayo. Gadaal haddaan ugu noqonno, ra'iisul wasaaraha maalintii xafiiskiisa uu tegaayey, ciidamada iyagaa habeenkii macnihi maalintaasi habeenkii ka horreeyey u digay, subaxiina xafiiskiisa way u diideen. Isagaa yidhi ciidamada anigu khatar bay igu hayaan ergada markay u timaaday. Marka saa awgeed ciidamada ha iga amar qaataan markuu dhahayay, 31 intaan la gaarin maanta Xamar inay qaacduu rabay Ra'iisul Wasaare Rooble. Markaasi kadib haddii Villa Soomaaliya laga saaro Farmaajona, keligii taliyuhu sida ay rabeen ay noqoto. Haddii laga saari kari waayana ay noqoto Soomaaliya in la yidhaahdo keligeed laguma aamini karo, la isagama dhex bixi karo. Waxaa weeye way islaynaysaa, waa in ciidamada AMISOM iyo African Union ay joogaan. Xabbadda intay sii socotana la yidhaahdaa chapter 7 baa loo celinayaa Soomaaliya hadda iyo kow waa la maamuli, gacantaa lagu hayn. Arrinkaasna UN-ka way doonayaan, African Union way doonayaan, waddamo dhowra marka laga reebo. Sidoo kale waxaa doonaya reer galbeed tiro badanna way doonayaan, oo hadhowdii haddii dawladdan ilaan hadda waa sharci internationally tabar male gudaha. Hadda maanta safiiray erin kartaa, non grata, persona non grata bay qori kadhaa. Shidaalladan iyo khayraadkan inaanay la soo bixin oo Soomaaliya mar walba loo yeeriyo. Marka horta shirqoollo fara badan baa jiray.
Ne mucaarad ne muxaafid, laakiin waxaan ka hadlaynaa ka Soomaali ahaan. Cabsi ma jirtaa magaalada Muqdisho? Nacam, cabsi way jirtaa. Waxaa weeye caratuur iyo macnihii cabsi cabsi xaafadaha dadku way dareemayaan. Qofka maanta Muqdisho jooga waxaa weeye loogama turjumaayo, laakiin ciidamo qofka ugu badanoo ciidamo haysta oo la dhihi karo waa ninka la yidhahdo 30 jir 30 milyan wata, isagaa dhowr qof raacsan, laakiin inta kale ciidamo ma jiro. Waa kan Rooble uu leeyahay ciidamada ayaan ka baqayaa. Waa ninka ashtakaynaya ciidamada, ilaan ciidamada amar iga qaatuu yidhi, hadday diideen wuu ashtakaynayaa. Marka isagu markay amar ka qaataan inuu kala jebiyo, qaarna isagu ay raacaan, qaarna macnihii Farmaajo xabadda la liso, chapter 7 saa lagu noqdo, AMISOMna mandatekeeda waxaa weeye loo cusboonaysiiyo, dalka sidaasi uu ahaado ayuu doonayay. Marka warya dhammaantii, ma la dagaalami karaa? Ciddii dagaalami kartaa way dagaalami kartaa hadda kadib, laakiin u malayn maayo macnihii dagaal inuu sii socon doono. Waxaana ugu daran mar kale 3da bilood ee January, February iyo March. Saddexdaasi biloodaa ugu daran. Saddexdaasi bilood waa laga yaabaa in Villa Soomaaliya ay qaadato go'aan qar iska xoornimo ah, shul ama shal, oo ah ama waan degaynaa ama dalka annagaa toos u maaraynayna, in ay macnihii mucaaradka ku dhilaan. Kaasi waa go'aan qar iska xoornimo ah. Wa amaa macnihii way dhowrdhowrsanayaan. Waxaa weeye qofkii la kari waayo milatariga intay u adeegsadaan sida Rooble oo kale, aayar fadhiiso, dalka ha qasin, joog inta fadhiiso, cid wax ma kuu dhibayso, ayay ku gudbi doonaan siyaasadda Villa. Labadaas miday noqonaysaa. Waa imaa doorashada 17-ka Sebtembar. Rooble iyo saaxiibbadiisu dani uguma jirto, waa kan ay la dagaalamayeen, mana oggola. That's why afgembigii iyagu ay wadeen markuu fashilmay, Rooble uu yidhi afgembi baana lagu soo qaaday. Su'aal baa isweydiin leh: caalamka ma jiraa madaxweyne afgembinaya ra'iisul wasaarihiisi? Mas-uulka la afgembinaayo waa inuu jago sarrahaya uu ka sarre. Macnihii ra'iisul wasaare waa suuragal inuu madaxweynaha afgembiyo, taliyo ciidan waa suuragal inuu madaxweynaha afgembiyo uu ka sarreeyo, laakiin madaxweynihii sarreeyey ayaa ra'iisul wasaarihii uu magacaabay uu afgembinayaa. Anigu ma garanayo taas inay sax tahay. Sababtay tahay, warqaduu magacaabi karaa, baarlamanku isu keeni karaa, baxuu dhihi karaa, easy waay. Marka macnihii afgembiga Rooble iyo saaxiibbadiis iyagaa waday. Haddaan xaq ka hadlayno, qodobkaas isaga ah macnihii fasiraad badan iyo faahfaahin badan uma baahna. Dhiiqa ma jirtaa? Haa, weli waa la dhiiqaysan yahay. Maamul goboleedyadii ayaa shiraaya, guddiyadii ayaa la isku haystaa. Shirkaasi macnihii haddii saaxiibbada Villa Soomaaliya ku xidhan maamul goboleedyada aanay raalli ka noqonna, Rooble wax ma dhaqaajin karo. Haddii hadda afarta Qoorqoor, Cumar Finish iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay dhahaan saaxiib, haddii ma arkayse 17-ka Sebtembar wax laga beddelayo kama soo qaybgelayn, hadday dhahaan wayna dhihi karaan. Rooble wuxuu dhaqaajin kara ma jirto. Rooble in awoodda loo soo celiyo doorashadana maamul goboleedyada ma oggolaan doonaan. Marka haddii shirka la isugu tegana, xisaabta waxaa weeye sidii unbay ahaanaysaa. Waaya, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Hawiye. Shirar macnihii qarsoon ayay ka wadaan magaalada Muqdisho oo guryay ku shirshirayaan. Waxay leeyihiin waa in Raxaweyn aan laynaa, iyadoo loo sababaynayo Abdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal. Waxay dhaheen Farmaajay naga raaceen, Daaroodka inaan ka saarno villada ay naga diideen, Raxaweynta way noo dagaalami waayeen sidii 91-dii oo kale. Macnihii inaan kula dagaalno nidaamka dawliga way naga diideen.
Mudaaraadkii 19-ka Februari bay nagu dayaceen. Welibana waxay shirarka ku dareen qolyaha la yidhahdo beesha shanaad iyo qolyaha Isaaqa ama Dirta, iyaguna dagaalka way nagu dayaceen inaan Daarood macnihii aan meel isaga soo wada jeesanno. Waxay leeyihiin Daarood bay noo raaceen. Haddaba waxaana ugu daran nimanka la yidhahdo Raxaweyn, waa inaan laynaa. Waxay Raxaweyn ku eedeeyeen oy leeyihiin Shabeellada Hoose oo annagu aannu leennahay ayay golaha deegaanka noo diideen. Hawiye waxay leeyihiin shirarkooda madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Baydhabo ka dhisan ayna siin waayeen oo annagu aan xaq u leennahay. Hawiye waxaa kaleeto ay leeyihiin awood qaybsiga maamulka Baydhabo ka jira oo annagu aan 50-50 aan lahayn ayay noo diideen, oo markii sidaa loo dhisay saddexda gobol aan ku lahayn in ku dhow 50 xildhibaan. Marka saa awgeed Raxaweyn meeshii lagu arko sidii ma arkayse macnihii doofaar oo kale ama jiir xaramka lagu arkay oo kale ha loo dilo, Xamarna ha laga tarxiilo. Sidaasay go'aan ku gaareen guryaha iyagoo ku shirshiraaya walaalaha Hawiye. Ani marka su'aalaan qabaa. Hadda ka horna waxaan sheegay Maxamed Mursal markii Farmaajaan kugu saaraynaa 8-da February ku dhawaaq inaad madaxweyne tahay la yidhi uu ka diiday Hawiyaha, macnihii in ay qorsheeyeen Maxamed Mursal inay dilaan. Saasaan u sheegnay annaga. Waatan guriga 15 May Boondheere uu ka soo guuray oo la rabay qaraxyo in lagu asqeeyo, ilaaladiisii lagu milmo oo la khaarijiyo sidii Cabdalla Derow oo kale waayahay iyo ama Ustaad Cusmaan. Arrinkaa isagaa waan ka dignay. Dad baa waxay markaasi na odhanayeen been baa sheegaysaan. Warnimayo, waxaan ku hadlayna ciyaar ciyaar maahan. Sirdoonkeennu waa uu macnihii waa uu dheereeyaa waxyaabaha aan soo tabinno, sida dagaaladii Boosaaso waad og tihiin iyo Garowe, xaqiiqaday soo baxaan. Marka macnihii warkaa isaga ah hadda xaqiiqadiisii Mursal inay rabaan inay dilaan markaasi hadda way kuu soo baxday. Waxaan kuu sheegay Maxamed Mursal Farmaajaha ay leeyihiin waa keligii talis. Maanta waxay ka necab yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Lafta Gareen. Labadooda waxay ku haystaan waay oo macnihii Farmaajo aad u taageerteen. U fiirso, waxay kaleetoo ku haystaan waay xildhibaanadii 50-ka ahaa ee korsaarka Shariif Xasan saddexda gobol uu macnihii markii lixdiina aan kala goynay aan idin kor saarnay maxaa u soo eriseen? Golaha deegaanka macnihiisu waxaa weeye nin walba balankufeelkaa soo baxay gobolkaaga aad waaye, tuulooyinka iyo dadka deggan waa la garanayaa. Waay awood qaybsi aan noo siin weydeen? Waay golaha deegaanka Shabeellada Hoose macnihii annagoo isbaara ku nimaanay wax noogu dari weyseen? Horta dagaalka meeshaasi ayuu ka socdaa, laakiin su'aalaan isweydiinaynaa: haddii la yidhahdo Daarood bay nala saari waayeen Raxweyn aan kula dagaashannahay, qodobkaas isaga ah haddii aan dhan kale u dhigno, Farmaajaha lagu eedaynayo Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal in ay la shaqaynayaan, war Hawiyuhu soo lama shaqaystaan? Sow Caliyare nin cayr ah oo Habar Gidir ah oo reer ma arkayse macnihii ciyow koofiyo dhuub sow maahan? Waa yahay. Cali Maxamed Geedi nin Warsangeliyo Abgaala sow maahan? Cabdullaahi Sheekh Xasan nin Wacbuudhan oo Daa'uuda sow maahan? Jiinow sow nin Warsangeliyo Harti Abgaala sow maahan oo la qayla Farmaajo? Fursade no sow nin Sacada ma ahan? Cumar Finish sow nin Daa'uud oo Wacbuudhana ma ahan? Xasan Cali Khayre sow nin Mursadoo Habar Cayn ma ahan? 3 sano iyo bar buu la shaqaysanayay, weliba Raxaweyn u dhibaateeyey. Waa yahay. Ma arkayse macnihii Kofi sow nin reer Qurbacla ah oo macnihii Habar Gidiroo cayra sow maahan? Yuusuf Garaad sow nin Baabaanshaa ma ahan oo Habar Gidiroo cayra? Waaya. Maxamed Xuseen Rooble nafsadiisii Sow Farmaajo lama shaqaysanaynin oo ma magacaabin ninka reer Hilowle ee Sacad Kaniif? No, sow nin reer Hilowle oo Sacada sow maan? Farxaan Qaroole soo nin Habar Gidiroo Saleebaan oo reer Faarax Rooble maan? Ubax Taaliil soo gabar Sacadoo reer Hilowloo macnihii Habar Gidir Hawiyaha sow maan? Guudlaawe sow nin Warsangeliyo oo ma arkaysa macnihii Harti Abgaala oo Hawiyaha sow maan? Marka nimaya waa la isku dheelayaa, marka waa la isku dheeldheelayaa, se uma jeedaan? Marka su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, maxaa mar walba macnihii Raxweyn loogu soo fafakadaa? Anigu waxaan u arkaa ishiisi laga arkaa, ushiisi lagu tumaa. Ani saasaan u arkaa. Why Faqashini wuxuu degan yahay Somaliland ayuu degan yahay. Xilalka waa loo diiday Somaliland, waa dad cayr oo Hawiye ah. Maxay Hawiye u dhihi waayeen, ma arkayse, Somaliland xuquuqda nooga maqan, awood qaybsi bay noo diiday, qoryahan u qaadanaynaa, waan laynaynaa? Maxay u dhihi waayeen? Muuse Bixiyo ma dhahayaan. Waayahay, soodintooda waa Burtinle. Galmudug laba gobol waaye, ilaa iyo Burtinle oo afkaa Nugaal ah soodintoodii waaye. Gobol iyo bar bay hadda ku shaqaysaa. Majeerteen iyo Daarood baa ka haysta dhulkooda. Maxaa Hawiye maalin intay shiraan dhaqaaqaan iyagoo dhahaya waxaan u dhooma buuxsannay oo aan u dhaashannahay inaan xuduuddeenna Burtinle soo xaqiijinno, maxaa loo arki la'yahay? Why every day Baydhabo salli iyo jid ay uga dhigtaan? Why Baraawe iyo Shabeelladoose, Afgooye iyo ma arkayse macnihii Siinka Dheer maxay ugu warwareegtaan? Why? Inaan ogaado waay. Marka waxaa weeye ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Mar kalean kuu sheegaya, Hawiye hadduu xoogaysto xoog kale ma lahan, isagu qarannimadaasuu dadka ku dhibaateeya calankaasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, beesha shanaad Musaabiir inuu ku kawiyo. Weliba hadda waxay leeyihiin beryahan waa hahadasheen inuu Musaabiir ku kawiyo, laayo, sidoo kalena macnihii reerkan la leeyahay Isaaq ama Dir in ma arkayse uu baabi'iyo deegaanadooda, kuwa dhex deganna uu gamta ka dhigo, shaatiga dawladda uu ku baabi'iyo. Nimanka la yidhaahdo Raxaweyn, hadde Raxaweyn ma la baabi'in karo, laakiin waxay rabaan inay gumaadaan calanka qarannimada Soomaaliya ay ku gumaadaan dadkan. Ilaahayaa tiro siiyey, intaasaa lagu soo duulay, way iska celiyeen ilaa iyo macnihii Etoobiya, Kenya, ilaa iyo Arbac Rukun ayay daadsan yihiin. Macnihii dadkan dad in mar hore la tirtira loogu talagalay waa, laakiin Rabbulcaalamiin daraaddii way badan yihiine. See la yeelaa? See la yeelaa? Waana geesiyiin. Marka number 1 dadkay u dhaarsan yihiin Raxaweyn waa, iyagoon qaan gaarin, tabar aan yeelan, hadda waxay leeyihiin ha la laayo. Marka Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen Farmaajay la shaqeeyaan daraaddeed iyo Raxaweyn awood qaybsi bay noo diideen inaan dhulkooda la yeelanno hadday ku doodayaan, waay Farmaajaha Hawiyaha kala bar baa la shaqeeya una sujuuda oo macnihii ilaaliya? Waay kuwaasi macnihii intay fagaarayaal soo istaagaan ay u dhiilaayiin waan laynaynaa? Marka saa awgeed caqliga Hawiye meeshaas ayuu joogaa. Ani marka hal qodobaan rabaa, hal qodob ayaan rabaa. Beryahan waxaan arkaynay dad dhahaya 30 jir 30 milyan wata oo Hawiye ah iyo Rooble ayaa waxay soo daynayaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Kaalayooy Raxaweynay, Hawiyaa soo daynaya Mukhtaar Roobow. Xasan Shiiqaa laguu soo qaatay. Annaga laakiin ka SMC ahaan marnaba kuma milmin. Waxaan idin dhahaynay Soomaaliyay, gaar ahaan Raxaweynay, Hawiye iyo Daarood dameer iyo labadiisa dhagood waaye. Mukhtaar Roobow ma jecla, adinkana idinma jecla, firkiinni ma jecla, araggiinni ma jecla. Waxa ay jecel yihiin oo keliya waxaa weeye inay jaranjar idinka dhigtaan. Waxaa kaleeto ay jecel yihiin in dhulkiinni ay qaataan, jacayl kaloo ay qabaan male. Marka waxba ha kala sokaysanin. Mukhtaar Roobow Koonfur Kulmanuu u xidhan yahay. Tusaalaan ku tusay ninka Madoobe Nuunow diiday oo lix gobol madaxweyne ka ah, waa ninka Hawiye Xasan Sheikh. Miyuu Mukhtaar Roobow oggolaanayaa oo Koonfur Kulman annagaa leh dhahaya oo xisaab ku keenaya? Waa maya. Marka macnihii caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan.
Hawiye marka macnihii uu jaranjar idinka dhigto oo meel uu qabsadana, lamber 1 qarannimadaasi cidda uu ku gumaadaayo waa Raxaweyn ee dhulkeeda. Qodobkaas isaga ah meel dheer inaad ku qortaan waay, waxba indhaha gedgedinin. Runta waxaa weeye Rabbi baa kugu jecel, runta Rabbi baa kugu jecel. Kuwii Roobland taageeraynaa dhahayey oo Xamar ku shiraayey oo jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira, hadda ka hadliya, ka shanqariya. Waa yahay Hawiye Xamaruu ku shiraye, Raxweyn ha la laayo, Xamarna ha laga tarxiilo. Awood qaybsigii ayuu noo diiday bay taagan yihiin iyagoo tabar aan lahayn. Bal ka hadliya Mukhtaar Robow hadday soo daynaayeen dadkaas, ka hadliya, ka shanqariya. Waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan, sadar cad. Mukhtaar Robow argagixiso waaye dadka kow dhahayey, Daaroodka hortii Hawiye waaye, labadana way u sinaayeen. Magaalada Baydhabo cidda ciidamo ku daabushayna lamber 1 Farmaajo iyo Hawiyey ahaayeen. Xasan Cali Khayraa xukuumadda joogay, Sabriye wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa, waa nin cayr ah. Islow waa nin Harti Abgaal ah, 30 jir 30 milyan ayay isku jufan yihiin. 30 jirna hadduu ku leeyahay 3 sano kadib haddaan soo daynaynaa kaalaya, isla in adeerkiisana wuu soo xiri miyaa? Haye, Mukhtaar markuu Baydhabo ka khudbadeeyey, hoteelada Jasiire iyo Doorbin yaa seexday? Kan ugu yar ganacsadaha Hawiye $60,000 lagu qoray. Kan hadduu soo baxo way noo dhammaatay dheheen, annagu maalin dambe cambe ma cunayno iyo muus iyo isbandhees. Marka waxaan rabnaa inaan runta aan u noolaanno. Raxweyney, haddii isbeddel uu yimaado, dagaal uu dhacana, aagagiinni saraakiishay waad ifiirsanaysaan. Waxaa weeye inaad sii daysataan, marnaba inaydan isku hadlaynin Hawiyi Daarotoona, never ever. 91-dii ayaa la idin gaaday, Daaroodaan saaraynaa inta laydin dhahay, la idin dambaajiyey ayaa dhabarkana laydinka toogtay. Daaroodkuna asxaan idinma gelin. 91-dii abaartii Madiinatulmowt Daarood baa horseeday, Mareexaan uu u horreeyo awooddii dawladnimada iyagoo wata. Lafihiinni ayaa loo aasay, jawaana lagu aasay. Maalintii kumanaan baa dhibanaysay, 500,000 oo ruux ayaa ku dhimatay magaalada Baydhabo keliya muddo ka yar hal bil. Adduunka kama dhicin taasi. Hawiyahana waxay idinka goosteen macaawinadii George Bush oo idinka naxay dekedda ayay cuntadiinay boobeen. Markii dambe diyaarad madow in lagu qaaday tagtay badda ay ka soo kacdo Baydhabo lagu dejiyo. Marka labadaba caana kuuma shubin. Salballaarna 96-dii shantii way kuu tagtay, wixii ay kugu dhigtay waa og tahay. Marka meeshaan cid caana kuu shubaysaa ma jiro. Waxaan leeyahay kuwii Roobo Rooblaa wax noo soo daynaya dhahay, ujeeddada Roobow laga lahaayaan kuu sheegaa daraad, mar kale aan kugu celinayaa. Mujrimiinta haysta Villa Soomaaliya ku haysta ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow, kuwaasi wayba haystaan, waaba lagu og yahay. Kuwan waxay doonayeen maadaama Raxweyn ay kici weyday, Hawiye Raxweyn la'aantiisi aanu Daarood meel saari karin, taariikhda inta la og yahay keligii aan la dagaalami karin oon wajihi karin, maxaakiimtii hadday tahay, 91-dii hadday tahay, oo 19-kii February Raxweyn la'aanteed Hawiye la burbursaday, Xamar Daljirka ay ceeboobeen aad ogeydeen. Waxay dhaheen inteen ka marnaa? Laba jeer bay hadda ka hor isku dayeen Mukhtaar inay soo dilaan, ay dhahaan ma arkaysa macnihii waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, si ciidamada Raxweynta u badan ay dagaal u galaan, because Mukhtaar haddii la dilo Raxweyn indhala'aan bay dagaal u gelaysaa aan dhammaad lahayn, wax la og yahay waa. Marka qorshahan wuxuu ahaa 48-da saacadood ee la qabtay sanadkan intuusan dhammaanin in Xamar dagaal laga kiciyaa la rabay. Yaa marka dagaalka loo adeegsan karaa? Waxay macnaheedu ahayd annagu Hawiyanahay, haddaan Hawiyanahay dagaalami weynay, Raxaweynay kaalaya Daaroodkan naga saara. Ujeeddada saasay ahayd. Waddadee loo maraa? Mukhtaar Robow qalbiga Raxweynuu ku yaallaa. 48-da saacadood haddii jawaab ay soo dhiibi waayaan qolyahan sirdoonka ah, jawaabtii qaldanayd ee macnihii dulmiga ku dhisnayd ay soo dhiibeen haddaysan soo dhiibi lahayn, ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd inay weeraraan qaadaynaa ay dhahaan. Marka guriga Mukhtaar Robow uu ku xidhan yahay, ku afduuban yahay, waa la weerarayaa in la dhaho, annagoo wasaaradda amnigaa hoggaaminayna. Weerarka markuu dhaco marka iyagu danka male Mukhtaar Robow noloshiisii. They need Waxay doonayaan Mukhtaar in lagu dilo weerarkaasi. Laba xabadood hadday isdhaaftana, xataa kuwa Mukhtaarka la joogaa dili kara oo meelay u maraan waayey. Hadhowdii marka si loo yidhaahdo xabado isdhaafuu ku dhintay Mukhtaar. Wa imaa in iyagu markay macnihii meesha galaan, hadday u suurowdo, Mukhtaarka howlgalka intuu jiro ay dilaanba, kow markay kaga siiyaan. Markaasi kadib Mukhtaar Roobow waa la dilaye. Ey, haddii lagu dhaho Raxweyne, maxaa samaynaya? Adoo noolaa isqaacine, saqiir hari maayo Raxweyn. Villa Soomaaliya xabadda ku ridaayaan, Hawiyena siday rabeen waay. Villa Soomaaliya markaa xabadda aa ku ridid oo Farmaajo meesha uu ka baxo, yaa qabsanaya meesha? Majeerteen iyo Hawiye. This is it. Marka qorshihii iyo isaga ahaa waa laga sii hortegey. Maxay sameeyeen qolyihii? Way soo jawaabeen. Mukhtaarkiina mujrimiintii haysatay isla gurigii way ka qaadeen, xarunta NISA ayay dhex geeyeen. Marka si aan macnihii qowmiyaddan aan loogu kicinin oo dagaal abadiyan ah uusan uga dhalan Soomaaliya. Mukhtaar Robow hadda Habarqadiijuu ku xidhan yahay. Sababta Habarqadiija loo geeyey sidaasay ahayd. Macnihii xalay baa ugu dambaysay dagaaladii ugu weynaa ee la rabay Xamar in laga rido oo Rooble iyo saaxiibbadiisi iyo reer galbeedku ay doonayeen. Golaha wasiirada markay kulmaan, Rooble ajandihiisu wuxuu ahaa dagaalaan qaadaynaa, anaa la iga amar qaadan, macnihii wasaaradda gaashaandhigga waa kan, wasaaradda amniga waa kan, laga bilaabo saa macnihii inuu martial law anaa soo rogay uu dhow rabay. Laakiin golaha wasiirada meesha jooga saddex ama afar ayaa raacsan, inta kale way ka soo hor jeedaan. Oo waxaa weeye Alcadaala iyo Dubbe oo Jabuuti macnihii lagala soo hadlay oo la yidhi Rooble raac, iyo ninka la yidhaahdo macnihii 30 jir iyo macnihii gaashaandhigga, intaasi keliya ayuu haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda waa lagu dhiiran waayey wixii ma arkaysa in golaha wasiirada lagu sheego. Markaasaa marka COVID-19 iyo waxaasaa lasoo bandhigay. Waana tan markii dambe wasiiradu ay kala tageen, Dubbe warka loo soo dhiibay wixii meesha laga hadlay aanay ahayn, taasoo Villa Soomaaliya cirka isku sii shareerta xalay. Marka waxaan rabaa ninka yidhi Raxweyn ha la laayo, ninka yidhi Raxweyn awood qaybsi bay noo diideen, madaxweyne ku-xigeen bay noo diideen, ninka yidhi Lafta Gareen iyo Mursal dilka ha laga bilaabo, way nala shaqayn waayeen, xoog maa laysku haystaa? Marka qofkaasi Mukhtaar Robow ma jecel yahay in la soo daayo? Su'aal waa, qofkaasi Mukhtaar Robow ma jecel yahay Raxweynay? Iiga jawaaba, ani su'aalaan idin weydiinaya. Macnihii hadda qarnigii waxaa la joogaa runta aan u noolaan lahayn. Ha qofka kuu diiday yaa qofka macnihii adoo fayow kuu diiday harka, adoo mayd ah harka ma ku geynaya? Marka insha Allahu tacaalaa halkaasaan ku soo koobayaa. Raxaweynay, haddii kursigaasi la qabsadana ama qalalaase ay dhacdo, lamber 1 in adinka laydinka bilaabo, qolyahan Isaaqa iyo Dirtana la laayo, macnihii Jareerweyne iyo Beeshanaad la laayo. Sidaasay doonayaan. Waaba cuqdadaaba loo qabaaba, waxayba leeyihiin way naga safteen. Haddii 91-dii Aweysgeedow Garba Siman iyo macnihii ay idiin dagaalameen, hadda macnihii baasha haddii adinku aad kasban weydeen dadka oo aad macnihii walaala ka dhigan weydeen, caqligiina isbaaro iyo dhac iyo cay uu ka kari waayey oo nidaam iyo dawladnimo aydan rabin, da dadka danahoogay raacanayaan. Ha, maxaa ii soo raaci weyday? Maa dadka u dilay adiga? Maxaa dhulkaaga wax iiga siin weyday maamul goboleedka? Maa dad u dilaysa adiga? Haddaad dad dilaysid, cidda aad ka xoog badan tahay balle haddii 91-dii ay tahay hadda, bal cidda adigu aad dili kartid oo aad ka adag tahay bal dil, Hawiyow. Su'aashay anigu hadalkayga intaasaan ku soo koobaya. Raxweyne waxaan leeyahay, war macnihii roobka hadda da'aya ma ahane, kan idinku soo socda fiiriya. Haa, sasabashadoodu waxay ahayd meesha markaan fuulno dhiiggiina aan ku fuulno, hadhowdiina adinkaan idinku bilaabaynaa bay ahayd. Waa addoommadii Cali Yuusuf, ma talin karaan. Haddaan kuu sheegaya, caqli ay ku taliyaanna ma lahan, isbaarana ma dhaafsiisan, ma dhaafsiisana. Waxaan leeyahay Raxweyney, gadaal macnihii isugu noqo.
Mucaarad sheego ama muxaafid sheego, wallaahi inaan lagu dhaafaynin. Waa isla tabtii Salballaar. Salballaar kuwii la socday, ilan Caydiid awood u Baydhabo ku qabsada ma lahayn, Raxweyn baa geysay. Isla kuwii la socday markii dambe maxaa lagu sameeyey? In walaalahooda hortooda lagu kufsado, in macnihii afridoodka lagu laayo, in qoryaha laga disho. Marka ugu dambaysa waxaa weeye duurkii aaraaradii baad u gasheen kuwii Salballaar la socdayow. Ha, mar walba waa dadkaagi. Marka cid ku kala jecel haba yaraatee ma jiro. Ha, mucaarad sheego, muxaafid sheego, semberi kosi semberi Raxweyn baa tahay. Semberi Raxweyn, semberi, sembere, sembere eelaayay ku dhahayaan, sembere, sembere. Marka isugu tashta cidda ay iyagu dili karaan. Hadday Mursal dili karaan, haddii ay Lafta Gareen dili karaan, haddii malaaqyo ay dili karaan, haddii gabdho iyo wiilal shacabka Raxweyn hadday dili karaan, Xamarna macnihii kuma joogaan baryootan iyo abbaynabiyay. Raxweyn dhulkeeday joogtaa, awooddeeday ku joogtaa. Hawiyena ma tuugayso, Daaroodna Xamar kuma tuugayso. Raxweyn waxay ku joogtaa xabbad ayay ku joogtaa. Hawiyow, haddaad Raxweyn layn karto, welcome with open hands. Markaad Raxweyn aad layn ku bilowdid, adiguna sidaad u noolaanaysid adaa noo sheegi doona oo ka jawaabi doona. Dhulka aad maraysidba waa dhul Raxaweyn. Si kale haddaan u dhigo, inatareeyada ilaa iyo Waladayo aadaaya, ilaa iyo xuduudda Kismaayo aadaaya, aseendooyinkan macnihii aad ku nooshihiin, dukaamadan, dhulkan aad ka bixi laadihiin, kaalimahan shidaalka, shirkadahan, shaqa culusaaba u soo baxaysa Raxaweynta shaqala'aanta ee hubka haysata. Marka welcome inaad dishaan Raxaweyn. Ha, welcome, ma laydinka celinaayo. Go'aan walba gaara. Fawda hadday dhacdana, Raxaweyn meesha adinka aad ka gashaan bay taqaanaa tookadan inay ka geli doonto. Marka Raxweyna saa isugu tashato. Hawiyow, qof Raxweyna lagaa celin maayo adiga maba laga. Mursal ma ku tuugaayo, Lafta Gareen ku tuugi maayo. Sida adinka Farmaajo aad ula shaqaysataan ayay Lafta Gareen iyo Mursalna ay ula shaqaysanayaan Farmaajo. Haddii Farmaajo meesha uu ka baxana, adinka madaxweyne ka noqon maysaane. Fawda hadday tahay, Mursal baa ka noqonaya, dastuurkana uu siinaya ne Rooble inuu meesha macnihii madaxweyne ka noqdo. Habarkuulay ka tahay, ey dabadeeday ka tahay. Internationally, internally waad ordaysaan, waad dadaalaysaan, waad dhammaanaysaan. Madaxweynahana Mursalaa noqonaya haddii Farmaajo uu dhinto xataa. Marka qodobkaas isagaana ku sii seexda. Maxamed Mursal baa idiin talinaya, Rooblana ninka ridaaya Maxamed Mursal waa. Ha, Lafta Gareen waxaanu oggolayna adinku maba samayn kartaan, Hawiyow. Isagaana idinka soo saaray Shabeellada Hoose Mukhtaar Robow intaan la gaarin. Marka Mukhtaar Robow aan jacayl u qabnaa soo daynaynaa, warka aad sheegayseen waa laga daba yimaaday, afkiinaana ku caddaysateen. Raxaweyney la'aayatan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Raxaweyn, haddii Mukhtaar Robow laguu soo dayn lahaa, Xamar oo dhan ha laga tarxiilaaba taallaba. Marka qofka Raxaweyn oo dhan hala laaya, hala tarxiila dhahaya, Mukhtaar hadduu jecel yahay adigaan kaa rabaa. Qodobkaasna Raxaweyn baan weydiiyey. Qofna ha dulminin, dulmina ha qaadanin, taaka dhul dadowna ha ku duulin, dhulkaagana taaka ka mid ah qofna ha uga tanaasulin. Dulmiga Ilaahay ma oggola. Aayadda qaado, Ilaahay rasuulkiisana ku salli. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle Jannatulfirdowsa. Jimco wanaagsan, Firdowsa.